Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera, xogayaha fulinta dowlada hoose, maareeya wakaalada biyaha Berbera, ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee magaalada Berbera. Goobahaasi oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo mas-uuliyiintan gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ay sida wadajirka u marayeen ayaa waxay warbixino kaga dhagaysteen dhalinyarada ku canta ku haysa shaqadaasi. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, xogayaha fulinta dowlada hoose Cabdikariin Aadan Cadde, maareeya wakaalada biyaha Berbera Salebaan Cabdi Luuliye, barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo iyagoo halkaasi warbaahinta kula hadlay goob ka mida goobaha ay kormeerayeen ayaa waxay bulshada gobolka Saaxil guud ahaanba halkaasi u mariyeen fariimo kala duwan.
Labaad ee xisbiga Kulmiye oo isna qayb ka ah kormeerka aanu gobolka ku eegayno sida ay diiwaangelintu u socoto. Ilaahay baa mahad leh, dhammaan goobihii magaalada Berbera ayaynu iminka maraynaa. Si nabadgelyo ah oo qurux badan oo wanaagsan bay u socotaa. Gobolkuna guud ahaan waa nabad. Dadweynaha reer Berbera ee Saaxilna si fiican bay u qaadanayna intii aan kaadhka hore u qaadanin.
Waxna doorto isna la dooran karo. Runtii farxad baynoo tahay innagoo nabad iyo roob iyo qabow maanta Berberi ku naaloonaysa inaynu codbixintan maanta kaadh qaadashadan aynu joogno, goobtan ay ka socoto iyo goobaha kalean soo kormeernayba. Wuxuun baanu dadka maanta ku booriyeynaa, ku baraarujinaynaa inay qofka muwaadinka een kaadhka qaadan inuu qaato. Runtii gobolka si fiican bay saaka uga socotaa. Goobihii aanu soo aragnayna dhammaantood waa nabad.
Berbera halkan waxaa kormeer ku maraya maamulkii gobolka iyo degmada iyo madaxdii xisbiga Kulmiye ugu sarreeyey oo halkan maraya una kuurgelaya siday dadku isu diiwaangelinayaan iyo siday shaqadu u socoto. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo sakhiray ee inoo fudeydiyey inaynu nabad inoogu bilaabanto, insha Allahu inay nabadna inoogu dhammaato. Waxaan ku boorinaynaa uun dadka reer Berbera, waxaanu leenahay waxaad haysataa waa wakhti yar weeye, waa 4 casho weeye, waa in laga faa'iideeyaa. Komishankuna waa kuu shaqaynayaa waqtigii saacaduu kugu talagalay.
Insha Allahu waxay ku dhammaan doontaa si nabadgelyo ah. Waxaan hal fariin oo keliya taa un baan doonaya inaan dadweynaha gobolka Saaxil u diro. Waxaynu haysanaa waa 4 cisho oo keliya. Afartaa cisho si ay inooga dhammaystiranto oo aanay dadka inta dambe aanay u noqon ama jaam u noqonin, waa in ay hore u soo baxaan, hore u soo baxaan, kaadhkana si fiican u qaataan, hana dadku ha qaataan kaadhka.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Axmed Cabdi Dheer oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay habka iyo nidaamka u socota diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Saaxil ilaa iminka inay tahay mid wanaagsan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa farxad noo ah inaannu ay diiwaangelintii ka socoto gobolkii saddexaad, gobolka Saaxil iyo qayb ka mida gobolka Maroodijeex. Waxaan ku sugannahay gobolka Saaxil caasimadiisii. Waxaan aad iyo aad marka ugu horraysaa ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka oo si fiican noogu soo dhowaysay halkan. Waxaa kaloo aad aan ugu faraxsannahay sida ay soo abaabuleen gobolka Saaxil. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay si nabadgelya leh sidaa ay inoogu socoto diiwaangelintu, ay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay uga socoto, inay sidaa inoogu hirgasho oo ammaankaas iyo abaabulkaa wanaagsan.
Mubarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.